Ii sheergareeyaan doobiye wiil Xawaadle markuu Ilaahay kaa dhigo adiga besaaba adduunkan in aad ku baashaasho uu kuu sameeyey moogta. Jenaraaladii Soomaaliya ee maxkamad iyo militariga joogay tuuladii Aadan Yabaalay ka carareenaan horta caawa idinkala soo hadloo haya. Barnaamijka caawa meel dheer hala gaarsiiyo. Waad ogtihiin shalay dagaalkii bilowday, caawa salaada ceshaan kula dukanay masaajidka Aadan Yabaal, waa ka dabagalnaba salaada markay xirteenaan kula xirannaba qab Shabaab oo isla Xawaadle Aadan Yabaal sooma geli karee. Waxa waayen intii bakhtisamaan intii kale masaajidka Aadan Yabaal hayskaga dukadaano. Macawisley waaba kula xirteenba, safka kale ayaguna ku xirteenba, waaba laysla dukadaba. Markaasaa laysku bilaaba haddana waa ceshihii maqrib maaha. Dowladdii Soomaaliyeed marka in ay xisbi iyo waxaanan loo joogin iyo Baqdaad ku mashquusho, hal qabiil Soomaaliya oo dhan keligiis asoo dagaalka khawaariijta ku jiro, biishii madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka iyo maxkamadaha hogaamisana ay yihiin xoogga iyo xoolaha iyo degaanka Al-Shabaab. Waxaan rabaa inay idhaahdo Macawisley qorshay keeneen Shabaab in layska celi karo, ayaguna ay dhintaan, ay dhaawacmaan, gunnimona la qaadan. Macawisley keenta Macawisley odayaalahooda iyo siyaasiyiintooda marka waxaa laga rabaa ayaguna fikirkii siyaasiga ahaay ee midka xabadda xigay inay keenaan, ayadoon laysku qarinayn. Marka walaalaheen Abgaal Cismaan hadday gunnimo iyo khawaariijnimo iyo degaankooda ina dadka laga dhibaateeyo ayagoo dowladdii ah haddii ay ku farxeen, annaga odayaalahayna iyo siyaasiyiintayna waxaa laga rabaa inay ku dhawaaqaan tuulo kasto iyo degmo kastoon Shabaab ugu tagna inaan gubayno, si aan Shabaab iskaga sakino oo nuugu dhexeeyo dhul ballaaran oon la deganayn, ayadoon cid laga qarinayn. Odayaalaha iyo siyaasiyiinta laga rabaa. Ilaa Macawisley fikirkii xabaduu keenay, inuu gunnimo la qaadanuu keenay, khawaariij in la dilow keenay, inuu asugu dhinto oo sharaf lagu noolaado uu go'aamiyey. Odayaalaha iyo siyaasiyiinta marka waxaan ka rabnaa inay yidhaahdiin deegaan kasta oo khawaariij naga soo weeraro waa ugu daba tegaynaa, dibna waa qabadsiinaynaa. Khawaariij waa inay noo dhexaysa markii ugu yaraato 50 kilomitr. Shirkaas jaraa'id waa in lagu dhawaaqo oo afkiinu karo. Ilaan wiilka Macawisley qorshihiisu waa inuu dagaalamo bes. Fikirkii siyaasiga yaa laga rabaa marka? Odayga iyo siyaasiyiinta laga rabaa iyo waxgaradka iyo ganacsatada. Istaraatiijiyaddii kale xabadda maxaa xigo? Macawisle Hariir Madoobo xabad ka bilaaba Aadan Yabaalow geey, maxaa nagasta qorshe ah? Ma laga soo laabana asuu birri imaana haddana tardo? Waa maya. Waa ina marka odayaalahayni siyaasiyiintayaana afkooda ow karo meel kasta oo nalaga soo weeraro waa gubaynaa, si uu Shabaab u waayo meel gabaad u ah. Ilaan Abgaal Cismaan si toosa marka loo sheegay dhulka nalaga soo weeraro oo Shabaab dhibaatada uu nooga haya waa dhulkooda, iskamana difaaci waayo. Xoogga iyo xoolaha uu khawaariij ku faanana waa Abgaal Cismaan oo haddana door kale kama imaanin, dad cirka ka soo dhaca ama cadcad ama madmadooma. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa laaliya meeshii uu Shabaab nooga imaan karo oo naga dhibaateeyo ina taraq iyo basiinku isla socdo, odayaaluhuna ay ku dhawaaqaan weliba iyo siyaasiyiintu. Ila wiilka Macawisle wuxuu ku yidhi anugu waa dagaalamayaa, waa sikinayaa, jaygaan goysiinayaa, dhimashadii dhaawaca anaa ongol, khawaariij anaa dadka tusaayo inuusan Soomaaliya macno ka lahayn, gunnimo qaadan mayno. Wiilka Macawislea taagan, laakiin odagiisii siyaasigiisaan u baahanahay inuu yidhaahdo meel kastoo nalooga yimaado kama harayno. Ila Aadan Yabaalaad gees waa ka soo noqotay, berriyuu yimid, waa duushay, rag kalaa kaa dhintay, rag kalaa kaa dhaawacmay, waa ka yimid, waa degan yahay. Jenaraalaan ahaa lagu leh, ciidankan xukumaa lagu leh, maxkamadan joogaa lagu leh, Aadan Yabaalan ka soo jeedaa lagu leh, madaxweynaha Soomaaliyan ahaa lagu leh, Aadan Yabaalan ka soo jeedaa lagu leh, Aadan Yabaalan waa layga soo weeraro haya. Haddaad marka adduunka u sheegtay 9000 oo askariyo militariya oo dabaaboodkooda wato iyo 5000 oo Macawisley aa Aadan Yabaal ka soo baxay oo niman loo geli kara maahan, haddaad adduunka u sheegtay, annaguna 100 wiil oo Hiiraan ka timid Aadan Yabaal in cawada ku hooyanaana adduunka u sheegayna, nimankuna ayna tabar lahayn, laakiin wax loo yeelay in lala shaqaysto iyo in dad lagu dhibaateeyo ay tahay. Ma waxaan qaadanaynaa marka inay Aadan Yabaal meesha ku taallo 3 sano maalin walba nalaga soo weeraro dad nooga dhinto? Ma qaadanaynaa taas? Oo haddaan qaadanayna maxaan u dhimanaynaa marka? Haddayba meeshii ku aalayso oo laga imaanayo oo lagu cararayo oo markii wax nalaga hadlee la gelaayo oo laga imaanayo oo la gelaayo, maxay meesha uga hadlaysaa? Waa in la helaa Aadan Yabaal dad lahoo difaacdo oon la difaacno oo dowladdu ay ka war hayso dadkii lahay ah, ama waa inay noqotaa magaalo Shabaab. Shabaabna diris noqon mayno, xaduudna ma lihin, mana isnaqaano, magaalo dhisan annaga nooma joogaayo. Waxaan rabaa marka inaan idinku bishaareeyo, nimankaas waa jabeen, waa laga guulaystay, hogaamiyaashoodii ugu sarsarrey, madaxyadoodii hadda laysoo wadaa, dhulka khadka bay ka damiyeen.
Laakiin dhul qad lahoon annagu laynahoon degan oo Hiiraan la yidhaahaa jiroo khawaariij ka talinoo naqad ka damin. Markaas baa telegramyada waxaad ka arki doontaan rag waaweyn oo caana oo la yaqaano oo horjoogayaal ah. Annagu dadkaan rabna hal ninaa caawa naga maqan. Taargetkayna hal ninaa naga maqan caawa. Taargetkii aan rabno Shabaab hal ninaa naga maqan. Intii kale gacantaan ku haysana. Kama hadlaayo wiil kabala oo masage qamira wata iyo walaxma macawise oo xumo iska wasaq badan iyo maleeshiyaadkooda kama hadlaayo. Raggii waaweynaay oo la yaqiin oo khawaariij oo noo tirsanaa oo noo qornay hal bisa hadda naga maqan in 48 hours wax ka yar. Ka sheekeeya marka adduunka. Marka waxaad u sheegaysiin, waxaan codsanaynaa in nala caawiyo, waxaan codsanaynaa in khawaariij loo geli karin, in Soomaaliya argagixisa joogtaad liidin. Markaasaa 100 wiiloo Moqokori ka timida Aadan iyo Baalka cawada ka cashaynayso. Dowladda Soomaaliya iyo qabiilka dowladda adduunku waxay u sheegaan nimanan loo geli karin in nala caawiyo. Yaa loo sheegaa marka waxaas? Gaalada ma waxaad u malaysaa dad indhalo oo waxooda been lagu cuni karo? Haddii been waxooda lagu cuni jiray, khawaariijana haysata la dhihi jiray, wax khawaariij la yidhaaho ma jirto. Waa kuwii aan 24 saac wax ka yar ilaa Aadan Yabaal ka saarnay hadda ka maqan yihiin. Tabar male nimanku, laakiin wax loo yeelay meeshaa lagu hayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay dadkayga af kale oon dhihi karin dhulkana laga soo weeraro dhan meelan la deginaan ka dhigaynaa, oo guriga meesha ku yaallo lagaa soo weeraro iyo ninka khawaariij oo kaa soo weerara maxay isku kaa dhaamaan? Dagaal haddaad ku jirto waa inaad go'aan qaadan kartaa, waa ina xayaatadeed iyo raganimadeed aad leedahay iyo dhiiranaanteed iyo aftahanimadeed. Maahan waxa la yidhahda dirisaan nahay iyo walaalaan nahay iyo ma jirto. Ma waxaan diris ku nahay inuu Shabaab yahay oo magacow lahay oo qabiiloo lagu yaqiinay intuu ka wareegto oo magac kale la baxo oo ugu soo weeraro, kadibna la yidhaahdo jaygiyaan lasoo dhaafina, baabuurta ha la celiyo, waa dirisaan nahay, qabiilaa meeshaan degana, laba qabiil iskuma gudubteen, asuu berri iyo imaana miya? Wax la qaadan kara ma waxaas. Waxaan rabaa 10kii xildhibaan haween horta oo dadkaanu lahaa iyo siyaasiyiintii kaloo sii sugaya doorashada soo socota inay kuwa hadda joogo kala tartamaan aaween, odayaalihii oo reerku lahaysa aaween, ay ugu horreyso kuwa dagaalka ku jira Cali Madaxweyne aaween. Waxaa kaloon se rabaa Xawaadlaha la wacaay baraha bulshada waa arkaya intay jiraan. Dagaalku dhul Xawaadle iyo dad Xawaadle kama socda miya? Ma waxay rabaan in lasoo waco xaafadda loogu tago oo dhulkoodaba kama warhaayaan miya? Xawaadlaha halgan joogo isla Mabaax iyo Aadan Yabaal inta u dhexayso Xawaadle dega dagaalba inuu ka socdo ma oga miya? Ma waxay rabaan in halgan inta loogu taga la yidhaahdo dhul Xawaadle dad Xawaadlo dagaal ka socdaa oo loo soo sheegay may rabaan? Yaa Xawaadlow, gambaraan isugu fadhinaa, gambar weyn aan isku dhiganaynaa, xasaabtu dhexdaynayba ku maqan tahaba. Xawaadle iyo Macawisaleya darir ahaa iyo khawaariijaa darir ahaa lagulaha magacii kula sheegana waa iska fafadhiyaan, Beledweynay fadhiyaan, halganay fadhiyaan, meel walba buuri burto uga dhaway fadhiyaan, waa dhegeysto hayaan sida dadka aanan gobolkii qabiilka ka soo jiidan ee warku u maqlaan oo kale u maqlo. Meesha imaada, meeshaan imaada, meeshaan waxaa kasoo dagaalamo waa Muqukur iyo Maxaas dadkii ka yimid, dad kale kuma jiraan. Imaada meesha, siyaasiyiintiina hala arko, odigiina hala arko, Xawaadlaha noqoto baasho, magaca Xawaadlaha la arko, magaca Xawaadlaha lagu howlgalo, aan khawaariijta iska saarno. Wixii kaloo maqan oo dhexdaynaa waa iskugu imaanaynaa si toos ha dambayso, laakiin dhulka aan xuraysan annagoo Xawaadle. Taas markaa kasoo gudbo, waxaad ogtihiin nin baa shalay la dilay, taliyabuu ahaa, nin kaloo Xawaadlahaa dilay. Istubadnimo reerkaygu meeshuu ka gaaray waxaan la yaabay. Shalay Baydhaba ninaa nin ku dilay, maanta waa lala duugay. Shabeellada Dhexa taliyaa lagu dilay, waa laysla duugay. Reer tolkay ninkii waxay u geeyeen kuwii soo dirsaday Abgaal xal waa dabaaldegayeen, wadawaa iyo xabadihii ridaayana la yidhi. Meel walba dadku waa isla joogaan, waa la isla warqabaa. Ninkii soo dirsaday oo dil yiriyaa marka loo geeyey ase already waxaa la soo dhejiyey, waa xanuunsanaa iyo madaxaa looga jiro, geedu ku xirnaa jiro, qur-aanaa la saari jirayoo marmaraa bishiiba maraa lagu kacaa la soo dhejiyey. Waxaan rabaa inaad barataan Xawaadlo waxa la yidhaahdo dhag marka lagu siiyo dhag wax sii. Haddaana dhag marka lagu siiyo aana dhag wax siinin, filinkaas waa dhammaaday. Hadhuu bac iyo cimaamad iyo wuxuu kusoo dhammaadaa waa isla dhalanya walaalane, waxa waa lagumaro adeerkaynatee annagoo samatalisa maana toogani, waxaase hadhuu kusoo dhammaanaysaa. Allagumar waxaan leeyahay wax isla dhalasho iyo adeer samatalis la yidhaaho ma jirto. Samatalis waayahan dambaba waa laga kari lahay adeerada. Anaa idiin sheegaa, xoolo samatalis Hiiraan idinka sii maa cuntiin adinkoo adeerada ah. Hal qofay meel idiin geeyeen maaragteen? Xataa Hirshabeelle intay madaxweynihii ku-xigeenii ka ahaayeen, qof wala adeerada u shaqa taga maaragteen? Wax adeeraa isku nahay iyo samatalis haddaan nahay waana dhasheen allagumaro xiriga naga furayo ma jirto. Ma wax la yiraa ma jirto. Waxa dhanay shalay u dili waayana waxay aheeday haddaa samatalis tihiin ninku idinku dhex dhintay Wiilkaanuna waa Samatalis, adeerada hadhow bay soo daynaane, meydkiiyo ninka nool la isla qaado. Waxaas wax la yidhaha ma jirto. Ninkaad adeerka u tahay hadduun adeernimada iyo waalidnimada uun kugu tixgelin, adiguna ku tixgelin. Wiilka la dhalaya waxaa la rabaa waalidkiisa inuu xushmeeyo. Samatalis marka nin waalidkiisa xushmeeya ma allagu marna marka lama rabo inuu wiilkiisa xushmeeyo hadduu wiilku uu asiga xushmeey waayo. Marka guud ahaan Xawaadle markaa tiin, waxaa la rabaa inaad barataan dhag marka lagu siiya dhag waxsii intaa u wadeenin nooloo nin dila adunku oo diyaarad ugu sii wadaan. Ma dowladaa jirto? Dowladdu tusow Aadan Yabaal khawaariij keento Xawaadle weerar tiri sooma? Dowladdu ninkan hala dilo waa nin firfircoon oo Xawaadle hoggaaminaya tii tiri sooma? Ase alla gumarkii maanta shir qabteen waxay ku leeyihin dowladda waxaan ka codsanayna, Odawaa ka codsanayna. War ninkii ku dilay xabaha ka codsanine. Samatalis ninkan waa dilinaya ii kaandhe, wax dowladda yiraa ma jiraane. Yah, ninka dilay ii keena dhehe la duugo, kaadana fariij gasho, wax dowladda yiraa maba jirta. Iska ilooba horta dowladdu intay ka jirtaa? Dowlad tusaale Aadan baa kuugu filan walaalayaalow. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wax la yidhahdo intay jiraan guul gaariba maynaba. Midna waa idiin sheegaa, Hirshabeelle nimanka la yidhahda intay jiraan guul lama gaarayo. Ninkii dhega weynaa waayahan furma ka soo muuqan jira maanta Cali Guud laabo la jira. Dhaqanka xuna meesha yaallaa marka waa kir Shabaab. Hadda Xawaadlaa waxay dib iskugu dhigaan waa aqaanao. Haddaad dagaalka gashaan oo xureysaan, Cali madaxweyne Cali Guud laawo keena Xawaadle u maqan yihiin, anaa xoog idin siinayo. Ka soo hara baktiga si guul loo gaaro.